Ofiskaaga qalabintiis waa lumiyey. Isla beritol inaad soo shaqo gashaa.
Okay, diyaar waa walaal.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad wada shaqaysiin oo tacabkii iyo hantidii aabihiin aa ku fara adeegtaan. Wax dayacana cabsina kagama qabo.
Oo hadda wax maa dayacan?
Oyaa ku yidhi waxbaa dayacan? Sagale, ma quraacato hooyo?
Maya hooyo, hadhow waa quraacana.
Kaalay fadhiiso, aan wala quraaco.
Maya, maya, ani quraacda jikada iigu diyaarsan tahay, jikada ku cunaa.
Meeshaan shan kursi ayaa taalo, mid ka midana wuu bannaan yahay. Inuu adigu ku bannaan yahay ogow.
Laakiin hadda shaqa ayaa ii taalo, markaan hawsha dhameeya quraacanaya.
Sagale.
Hooyo.
Wiil walaalkeeya aa beri noo imaanaa, wuu nala qaday doonaa, dhiikarna wuu qabaa, waa in cusbada laga ilaaliyaa, saasuu ogow.
Insha Allah, hayo hooyo, anaa qadadiisa gooni ugu diyaarinayo.
Kaalay fadhiiso, aan wala quraaco.
Maya, maya, ani quraacda jikada iigu diyaarsan tahay, jikada ku cunaa.
Meeshaan shan kursi ayaa taalo, mid ka midana wuu bannaan yahay. Inuu adigu ku bannaan yahay ogow.
Maanta miis kaal nagula quraacaa la dhahay. Berina waxaa kusoo xigto inta hoos laga soo raro kor noogula keeno.
Walaalkii wuxuu ahaa nin han leh, hooyadiina qof aragti dheer. Gabadhan reerka waxbay cabsiiso ujeedaay, maxaan sameynaa?
Ani maa i weydiinaya waxaa samee.
Wiil walaalkeeya aa beri noo imaanaa, wuu nala qaday doonaa, dhiikarna wuu qabaa, waa in cusbada laga ilaaliyaa, saasuu ogow.
Insha Allah, hayo hooyo, anaa qadadiisa gooni ugu diyaarinayo.
Iska daa, anaa kasoo matajinaya wixii cabsiisay.
Sagale, Sagal.
Hee hooyo.
Kaala bal hooyo. Halo.
Walaalay, xadiyadii ayuutadii ma kuu keentay? Anigu waxba kama hayee.
Oo weli ma keenin miya?
Maxay keentaa? Maba iga qabanaysa telefoonkee.
Horaan kuugu sheegay gabadhaas hadday lugteeda qaadato inaan laga soo saari karin lacagta ayuutada.
Bal walaal, adigu wac hadday kaa qabanayso.
Haye bal, ma aqaan gabadhaas si ayuuta looga soo saarayo, waaba i wareeriseen. Qarii wax maa ka haray?
Haa hooyo, wax badanaa haray.
Abti qaraha inuu cabo inuu cunuu ka jecel yahay. Halihii aashiida maahine halaha kale soo jarjar.
Waayahay.
Hay, hay.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba, jaranjarada kusoo daale. Guriga inaan wiish noogu samaysaan waaye.
Labadan been mayuush loo sameynaa?
Tan kore haddii lagu daro saddex waaye.
Waree Cabaas, Cabaas, Sakariye, hooy, soo degta, abtigiinaa jooge. Haye hooy, waa fiican tahay, soo degta.
Abti, hooyo waxay noogu sheekay jirta ka war guriina ayadoo ugu maskiinsaneed.
Maskiinnimo waxaal qaado abti, qofka ugu daran hooyo aabba lagu diri jira ayaday ahaydbo.
Allah, anaa ugu maskiinsanayo guriga. Haddaan hooyo wacaa, iskoolkay dugsi markay u gooyaan ay banooniga aadaan, anaa hooyo aabba ka dabiri jiray. Sheekay ku nacay.
Cuntada in lagu dul sheekeeyo dembi waaye, ma cunteeno?
Waa runtaa, cunteena.
Walaasha, cuntada adimaa kaliya?
Maya, maxaa dhacay?
Alloora gabadheedaa kale saan malaynaya.
Maya, maya, abta, anima karin. Maxaa ka qaldan cuntada?
Maami, waxba kama qaldano, balse laakiin gacan itaqaana ayaa karis.
Abti, aniga ayaa kariyey.
Maasha Allah, abti, gacantaada Allah kuu barakeeyo.
Aamiin abti, waa mahadsantahay.
Saas waa gabadheeda isagala biyo madow iyo bariis cad isku karisa, xataa faraha iskoosanaya.
Bas dheh hooyo, saas dhan khatar ma ihiye.
Walaashay, haddaa adiga leedahay walaalkay wax uma qabin, asigana leeyahay wax uma qabin, walaashay, maxay tahay balaayada baasoo dhexdiina taalo?
Asaga weydii waxa dhexdeena yaala. Teeda kale waxaan kuu sheegaa, wiilkaas walaalkeen ah bahbah, khuraafaad, qurun, uqdad baasaa ku qunfulan.
Cuqdada sooma nihin labadeena dadka ka saari lahaa walaalkeen.
Ilaaha ka saari karo, Ilaaha ka saari karo. Intaasoo kaloo khalad ah haddii ani ugu soo baxdo, xaal la yaqaanaan bixinaa.
Walaashay haweeye, run haddaan kuu sheego, labadiinaba wax isma dhaantiin.
Oo maxaan isku dhaamin?
Haddaa isdhaantaan, labadiina mid baa tanasuli lahay, midi midi ku taagmaysa noqoteen arrintu.
Oo hadda anigoo walaashiis ka weyna maa rabtaa Ismaaciil gurigiisa intuu ugu tago inaan u hoydo?
Hadday sidaas tahay, Ismaaciil ka war haddaa gurigaada kugu keeno.
Oo ma gurigan ka xigaa? Waa guriga shalay wax ku soo bartay ilaa jaamacad ilaa heer takhtarnimo. Kama xiga ani guriga.
Walaashay, 5ta sano South Africa ku maqnaa, maqli muuqaal walaalkaa iskuma haysaan.
3 sano iyo bar ilaa 4 sano ayaana ismaqal, 5 sano maahan.
Innaa lillaah. Maxay kala tahay 4 sano iyo 5 sano? Maxay isdhaantaa walaashay?
Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Adduunka been waa u sheegi kartaa, laakiin aniga been iima sheegi kartid.
Aniga iyo naagtan guriga ma wada joogi karno.
Maxay samaysa haddana?
Waxayba iska dhaadhicisay guriga inay iyada leedahay. Fikirka noocaas inay iska dhaadhicisan adinkaa sabab u ah.
Sidee sabab ugu nahay, Khaali?
Hooyada ayaa madaxa ku sidataa. Kii kula dhashayna kabuhu ka daba sidaa. Adigana biyaha ka daba sidi lahayd aniga ku hortaagan.
Hadallada qaar inaad igala xishoota may fiicnaan lahayd.
Oo ma runtaa kaala xishoodaa?
Qadada waa diyaar.
Maanta inaa qadayga ma hayso.
Maxaa dhacay saakana si fiican uma quraacanine, ma xanuunsan tahay?
May, ayaanta cunto yariis ku arkay.
Waxa aa xiiseynaysa ma jiro oo kuu samayn karaaye.
May, wax cunto ah aan xiiseeya ma jiro. Laakiin waxyaabo kale aan xiiseynaya way jiraan.
Maxaa xiiseynaysid?
Adiga la hadalkaaga, la qosolkaaga, ila sheekeysigaaga iyo wax walbo adiga kugu saabsan. Maxaa adiga ima xiiseynaysid?
Maxay kula tahay adiga?
Waxay ila tahay wax iiga wanaagsan, igana farxad badan in adiga afkaaga ka maqlo.
Hadhow baa ku sheegaa cuntee marka hore.
Haddaa igu booddo ka war?
Maama kugu boodaya ballan daro waa diin daro.
Okay, anigaa soo degaya.
Hay waayahay. Hooyo.
Hee hooyo.
Wuu soo degaa wuuna qadeynayaa.
Maasha Allah gabadhaydii, hadalkaaga inuusan diidayn waa ogaay.
Hadduusan cunto rabin waa lagu qasbaa.
Oo kaale hooyo, xaaskaaga cunto ma kugu qasabta miyaa?
Aniga naagta shaqaalaha isku darajo maa nahay marka. Aniga haddaa ku khasbi xitaa odaygayga waaye. Ayada Zakariya maxaa ka galay?
Naagta shaqaalaha aad leedahay magac ayay leedahay, Sagal ayaa la yidhahdaa. Gurigana shaqaale kama ahan, wax ka weyn bay ka tahay.
Maxaa waa shibtaan?
Ayaanta cunto xumaa keenta soo maahan?
Anigaaba isla yaaban hooyo ayaantan.
Maxaa malaria maa kugu dhacday?
Acuudu billah, malaria adduunka ugu necbahay ugu sheegin.
Cuntada dhadhankeeda inuusan ka helnaa laga yaabaa.
U malay maayo Sagal cunto ay karisay dhadhankeeduna waa xumaanaya ee wiilkaygaa dareen jecel heleen u malaynaa.
Hooyo.
Adduunka dhan waa ka dhuuman kartaa, laakiin aniga ma dhuuman kartid.
Waa sax, adiga kaama dhuuma karo.
Ma foga soo maahan?
Oo maxaanan fogeyn?
Arrintan wiili hooyadiisa ka dhexeysaa, luuqadaa midaa fahmi kartana maahan.
Alla wuu inabayaa ka waran. Ma dhihin waa ku faraxsanaa inaad ka hormartid. Ee waxaa dhahay sanadkan waa sanadkii ugu horeeyay ee Sumayo dhibco ka koreeya aa keensatid.
Waa u qaadalaya abaayo, laakiin wax badan inuu iga sareeya maa u moodaana. Laba bundaloo iga sareeyaaye.
Abaayo, waa sanadkii ugu horeeyay uu kaa sare maray, u ogolo walaalka ha farxee.
Anaga sida ciyaalka nagu dul sheekeysanayaan ka waran. Hooyadaa jacaylkay ka hadlaysay iyo cidda ay u durbaantumanaysay waa fahmaysaa umaleyna.
May qaaliga ka hadlaysay?
Caqligaaga ayay keega ku khaladay. Ilaa waxay noogu dul sheekeysanaysay nin aan waxba fahmaynina meesha fadhiyay.
Anaga mayna ka hadlaysay qaali hooyo?
Maya, ee naagta xun ee shaqaalaha ayay ka hadlaysay. Markay dhehaysay ma fogan waxay ka waday wiilkay gabadha uu jecel yahay aagga kama foga.
Haa, haddaa fahmay.
Adiga haddaa fahantay, laakiin aniga mar horaa fahmay. Laakiin waxaa balan igu ah maanta waxay ka bilowdo inay ciriiri dareento.
Hooyo, Sagal ayaan rabaa inaan guursado.
Makaa dhabbaa hooyo?
Haa hooyo, guur gafta ma galo.
Hooyada ma kuu raacsan tahay? Rabitaankeeda waa noo muhiime.
Waa huwa hooyo inay igu raaci doonto.
Amuurtaada waa heshaya.
Haddaa ma maqlays?
Oo maxaa maqlay?
Oo allaaska hooyadaa ka dhaca maadan maqlaynin?
Haa, waa maqlay.
Oo haddaa maqlays maxaa maqlaya, maxaa iilaad?
May, waxaa islaamay wax kale ka hadlaysaa.
Bal iska qiyaas. Allaaskaas hooyadaa ka dhacaya muxuu noqon karaa?
Hatar hooyadii markasta ma allaasto. Halka mar allaasaysana markii hore farxad loo soo sheego.
Oo ma waxaa jirta dad markii war murugo leh loo soo sheegay allaaso?
May.
Waa ogahay waxay u allaasays inay farxad tahay, ee farxaddaas farxad noocee noqon kartaa?
Wallaahi ma sheegi kari, laakiin waa isku soo baxayan.
Wax soo baxaya ma jiree, inaad soo ogaato Allah kugu duwo.
Hooyo, adi maa ii yeeray?
Haa hooyo, anaa kuu yeera, soo fadhiiso. Gabadhaydii, maanta arrinaan rabaa inaan kaala hadlo. Jawaab saxaan rabaa qalbigaaga inaa iga siisid.
Diyaar waa hooyo, waan kaa siinayaa. Maxay tahay arrintu?
Sakariyaa ii yimide, arrin aad iyo aad ugu farxoona ii sheegay, waana muhiim rabitaankaaga.
Waan garta hooyo.
Gabadhayda, Sakariya wuxuu rabaa inuu ku guursado, wuxuuna ii sheegay inaa is ogoshihiin, waana dareemi karaa inaa xishoonaysid. Qasabna ma ahan inaad jawaab isiisid, laakiin haddaa ku raacsan tahay indhahaaga hal mar isoo aadi. Maasha Allah, intaasaa jawaab iigu filan. Gabar waddadii loo mari jiray ayaa lagu mari doonaa. Aabbahan waa inaa noo ballamisaa. Hadda kadib waxaa ogaataa boqoradda gurigaa inaad tahay. Wejigii shalay aa ku timidana weji ka duwan inaad ku joogi doontid.
Hooyo, shalay hooyadii ayaa ahayd, maantana hooyadii ayaa tahay. Mas-uuliyadda shalay iga saarneedna maanta way iga saaran tahay, wayna iga saarnaan doontaa.
Maasha Allah gabadhaydii, aabbahaa wac una sheeg Sakariya adeeryaashiis inay is arki doonaan.
Hooyo, waa ismaqashay soo maaha?
Haa hooyo, waa ismaqalna, laakiin intaada la hadlayna wax ii sheegta soo ma ahayn?
Haa, waa runta, way fiicneed marka horena adiga kula hadlo, laakiinse dareen ila soo gudboonaaday ayaa si degdeg ugu jawaabay. Wax qaldan miyaa sameeyey?
Maya, laakiin kadis ay iiga dhigtay.
Sagal, waa ku jeclahay. Waxaan rabaa noloshayda inta ka dambeyn adiga kula qaybsado, gurigaana si sharaf leh ay ku joogto.
Laakiin dadka maxay isdhihi karaan? Gabar shaqaalo gurigooda ka ah ayuu guursaday Sakariya, ayadoo jiraan gabdho badan oo ku level ah.
Dadka waxay isdhahay anaga maxaa naga galay? Teeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan haddii lasoo safo, adiga ayaan kaa dooran lahaa, sababtoo ah waxaan ogahay qiimahaaga, sharafkaaga iyo qofka aan tahay.
Inta iga aaminsanta kale kaa aaminsanahay.
Sagal, hal mar oo ku jeclahay, qalbiga ha ii qaboobiye.
Sakariye.
Sagal.
Qadam kuusoo diyaariyaa.
Haddii aad gacantaada igu siinayso, ogolahay.
Aloora, oo ku jeclahay inaa ku dhahay ii fududeed.
Dhehe.
Indhahaas ku qabo.
Wah.
Sakariye, oo ku jeclahay.
Mar kale igu soo celi.
Waxaas macquul maa laakiin hooyo.
Oo maxaa macquul ahayn?
Ninkii waana walaalkiisa ufiyow. Hooyo, wiilka noloshiisa maxaa gudda guridaysaa?
Oo maxay tahay godkan ku ridaayo? Mustaqbalkiisaaba dhisaayahay.
Mustaqbalkiisana gabar shaqaale ku dirti ma ku dhisaysaa markee?
Oo shaqaalinimada goormee ceeb noqotay? Xooggeeda ciddeeda uga shaqaysahay. Sakariyiisa asaa nasiib leh, Sagal haddooba helabo.
Isku title ma ah laakiin hooyo, gabar aqoon la wax barto heli karaa.
Oo taas jaamacadday ka soo baxday.
Xaaskayga maxaa meesha keen hadda?
Waa imaane haddaa luuqadeeda ku hadashid.
Alloora, xaaskayga way saxsaneed markay lahayd gabadhan reerka way saxratay.
Hadda lama kuu sheegin luuqadeeda inaad ku hadlaysid. Hadday cid sixran tahana adaa sixran. Waa ku dhejiye waryaa hooy, waxaan kuu sheegaa, iga agtagaan ku lahaa, hana dibaajine, iimaanka Allah kaa qaaday kuma dhihi kariye, iga tag. Acuudu billaah, anagoo luuqadeeda noola imaanaa. Astaqfir ilaahuna cafi, astaqfirullah, astaqfirullah, ana dibaajiyaya, astaqfirullah, astaqfirullah.
Maxaa kugu dhacay?
Soomaala idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.